Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Ku soo dhowaada, daawadayaal, mar kale iyo qaybtii afraad ee barnaamijyada taxanaha ee aan kaga hadlaynay hantida maguuraanka ah ee Soomaalida, nimcooyinka khayraadka waddanka oo si cilmiyeysan loo daldalanayo, maalgashiga ajaanibka iyo khiyaamooyinka heshiisyada lala galo mas-uuliyiinta Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi ka moog amaba aan ka dharagsanayn cilmiga dhaqaalaha iyo caalamka iyo ganacsigaba. Barnaamijyadan ayaa waxay qayb ka yihiin inaan u iftiimino dadka Soomaalida ah in ay si fiican u fahmaan waxa waddankooda ka socda iyo sida caalamku ay markaasi indhaha ugu hayaan amaba nin waliba uu dan gooniya uga leeyahay Soomaaliya. Badda, buuraha, biyaha, beri iyo bannaan, xaggee u badqabta Soomaaliya? Waa barnaamijyada qaybaha kalena aad kaga bogan doontaan isla barnaamijkan qaybtiisa afraad oo galabta aanu idiin soo gudbinayno. Alaaba barnaamijyadan waxaa nala bilaabay oo dadaalkeeda iska lahaa Mustafa Maxamed Martin oo garabkayga midig fadhiya, oo isagu cilmigaasina bartay, ummadda Soomaaliyeedna markaasi diyaar u ah inuu u balballaadiyo oo u iftiimiyo wixii uu mugdigu kaga jiro. Mar kale, Martin, aan kugu soo dhaweeye stuudiyaheenna. Maxaad se inoo haysaa galabta?
Galab wanaagsan, Cali. Waxaynu ka wada hadlaynaa ayaamahan taxane badan oo ku saabsanaa khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaynu isla garanay markii ugu horreysay inaanu ka hadlayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay kala joogaan, hadday noqoto Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, gobollada dhexe, koonfur, ilaa Soomaalidu meel kastay degan tahay. Waxaynu sheegnay inay jiraan nimcooyin badan. Waxaynu maanta si gaara uga hadlaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabo badan oo ku saabsan trade amba wixii alaab la kala iibsan jiray.
Ganacsiga.
Ganacsi ayaynu ka hadlaynaa. Ganacsigaasoonu maanta u badayno xagga biyaha iyo maayadda dabka. Labada arrimood baynu maanta, Calow, gudagelayna.
Waaya, si dadku u fahmaan, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay ganacsigu?
Ganacsiga horta waxaa loo yaqaanaa, kelmadan aynagu caawa ka hadlayna waa trade. Tradeka markaa waxaa jira adduunyada wax isweydaarsi, qolaba qolay wax ka gadataa, laakiin tradeada imika ugu fiican aynu caawa doonayno halkan ku lafagurno waxaa ka mid ah tradeka North America la yidhahdo NAFTA, waxa weeye North American Trade Agreement. Waxaa jira trade weyn oo isaguna ka dhexeeya Chineska iyo Asianka oo loo yaqaano Pacific Trade. Waxaa jira trade kale oo la dhaho Atlantic Trade. Waxaa kaloo jira trade kale oo la dhaho African Growth Opportunity. African Growth Opportunity waa kan markaa doonaya inuu ka hadalo, kaasoo markaa ah in Maraykanku uu ka soo qaato alaab qiimeyn wanaagsan Africa oo markaa uu xidhay quotation. Marka caawa waxaynu gudagalaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, labadaa trade ee la yidhahdo African Trade oo ah African Growth Opportunity Act oo sharci ah Maraykanka ugu talagala Afrikaanka, iyo wixii la ohan jiray Fair Trade Agreement. Labadaa qodob baynu ka hadlaynaa caawa.
Qodob baan rabaa inaan ka hormariyo, maadaama aad Maraykanka soo hadal qaaday ganacsiga iyo danaha uu Africa ka leeyahay. Dhowaan madaxweyne Obama wuxuu tegey Africa, waxaana lagu magacaabay barnaamijka uu tegayey Power Africa. Barnaamijkaasi muxuu ahaa marka ugu horeysa?
Power Africa waxa weeyaan initiative ka yimi xagga Maraykanka oo loogu talagalay Africa inay wixii la odhan jiray maayadda dabka amba electricity-ga ay dhaliso, si ay markaa uga kaaftoonto waxyaabihii la xidhiiri lahaa xagga xaabada ee markaa dili lahaa barwaaqada qaaradda Africa, hadday noqoto xagga dhirta. Waxaa kaloo lagu talagalay Power Africa inuu wax ka taro populationka amba dadka Afrikaanka ee ugu badan ee soo kobcaya inay helaan electricity jaban oo ay magaranaysa ku suurtageliyaan cuntadooda inay kariyaan, iskuullada ku siraadaan, dhakhtarada ku siraadaan. Marka Power Africa waxay ka dhigan tahay initiative ka yimi Maraykanka oo loogu talagalay Africa.
Waaya, Etoobiya oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, waxaa jirta oo ay wadaan qorshayaal ay dams ku sameynayaan, biyo xidheeno waaweyn oo sida webiga Shabeelle iyo Jubba oo kale in biyihiisa la xidho oo markaasi laga sameeyo biyo xidheeno anfaca beeraha waddanka Etoobiya. Maayadda dabka iyadoo laga dhalanayo damskaas ama biyo xidheenadaas, Shabeelle iyo Jubba waxaa suurtagala inay xidhmi doonaan mustaqbalka. Waxaa ku nool 17 milyan oo Soomaaliya oo labadaa webi manafacadsada, ilaa 200 oo milyan oo xoolo ihina markaasi waxay ka cabaan biyahaasi. Kumaankum hektar oo beerina way ku tacalluqaan Labadaa webi, maxaad umalanaysaa, Martin, haddii la xidho Shabeelle iyo Jubba, sidee bay u saameynaysaa ummadda Soomaaliya?
Horta waxa weeyaan arrintaasi Etoobiya waxay samaysay waxa la dhaho GT plan, waxa la dhaho plan ay ugu talagaleen 5ta sano soo socda inay ku kobciyaan dhaqaalaha. Waxay Etoobiya isku daday, number one, inay horta maayad jaban u dhaliso East Africa. Waa sababta uu markaa Obama u yimi Etoobiya. Maayadaasi haddaba markii la dhalinayo waxaa la adeegsanaya biyahan la yidhaahdo Nileka. Innaga biyahaas waxay naga soo malaan webigan la dhaho Shabeelle iyo Jubbada Hoose. Biyaha markaa waxaa la samaynayaa qabatin ay ku dhacaan, markaa biyahaasi uma socon doonaan sidii ay u socon jireen berigii hore. Taasi markaa waxay keenaysaa arrin la dhaho the food and security, wixii la odhan jiray cuntada bini aadam ku noolaan karo iyo biyaha waxa had iyo jeer iskaga xidhan xidhiidh aad iyo aad weyn. Arrintaas markii ay dhacdo, dadka degan Soomaalida areadaas ee dee ku xidhan xoolaha nool waa ilaa 17 milyan sidaad ka dhawaajisay. Marka dadka marka biyaha laga xidho, waxaa soo gaadhaysa dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn oo keeni karta inay xoolahooda lumiyaan, in nabaadguur ku dhaco iyo in barakac ku dhacaan. Barakacaasoo keeni kara inuu markaa magaalada iyo dee goboladu ay dadkaas soo galaan, oo ah runtii arrin aad iyo aad u argagax badan.
Waaya, Soomaaliya laba biyood baa inta badan u yimaada: roob da' oo guga iyo dayrta oo kale ay sugaan, iyo biyo iyaguna socda oo uga yimaada dhinaca Etoobiya iyo webiyadan ka sheekeyna oo kale. Ma isleedahay mustaqbalka soo socda biyo yaraan baa kusoo fool leh Soomaalida?
Soomaalida labadaa biyood bay helaan, kaa dusha ee daah iyo kaa socda. Marka haddii mid la xidho, run ahaantii way adkaanaysaa nolosha dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa imika lagu qiyaasay xoolahooda nool ilaa 200 oo milyan. Labadaa boqoloo milyan laba roob bay helaan: kaa webigee socda oo marka lagu daro buuraha biyaha ka soo dhaca iyo biyaha cirka ee da'a. Labaduba waxa weeyaan waa seasonal, midba mar buu yimaadaa. Markii haddii biyaha la xidho, waxay ka keeni kartaa nolosheenna waxyaabo aad iyo aad iyo aad u dhib badan leh. Runtii waxa weeyaan markaad eegto arrinta calow aad sii guda gasho arrintan la dhaho energyga amba tamarta, inagu Soomaaliya amba Somaliland tamartaas siyaabo badan baa looga dhalin karaa. Tamar badan baa jirta la yidhahdo wind energy oo dabaysha dhalisa.
oo dabaysha ka
Waxaa jira tii dhagaxa laga shidi jiray iyo tii energyga laga samayn jiray, magaranaysa, batroolka. Waxaa jira iyadana mid laga soo saaro badda dabaysheeda. Marka wadankeenu waa qani xagga marka la eego dhalinta wixii la oran jiray renewable energy. Dhibka imika inaga haysta waxa weeyaan Etoobiya iyadu markay arrinteeda eegaysay xaggan dee bacriminta maayadda dabka, waxay iyadu markaa qoondaysay wixii iyada markaa u suurtagal ahaa, laakiin cid ay markaa kala tashadeen oo badani runtii ma ay jirin. Taasina dhib weyn bay ku keeni kartaa ummadda Soomaaliyeed.
Laba dowladood marka ay ganacsi samaynayaan, ganacsigaas wuxuu ku fiican yahay ama uu ku quman yahay in isu dheelitir uu yimaado oo qoloba waxa ay geynayso iyo waxay soo qaadanayso, dhaqaalahay ka helaan iyo kuwa ay geliyaan ay noqoto wax isu dhigmi karaya. Iminka dhinaca Somaliland oo kale, Etoobiya waxay keentaa qaad aada u fara badan ama jaad sida qofo yaqaan aada u fara badan. Dadka Soomaaliduna waxbay ka soo qaataan Etoobiya. Ganacsigaas ma yahay mid isu dheelitiran mise waa mid aan dheelitirnayn?
Runtii waxaa jira laba ganacsi oo aan doonaya inaynu qaadaa dhigno. Mid waa ka qaadka iyo ka xoolaha nool. Ka qaadka haddaad eegto, Etoobiya inaga wax allaale waxaynu u dirnaa hortii ma jirto. Inaga waxa inaga gala waa 500 oo milyan. Shantaa boqol iyo milyan, sidaynu calow hore u sheegnayba, wax badan oo dhibaataa ayay nagu hayaan, hadday noqoto xagga faamiliga, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka iyo xagga arrimaha bulshada. Marka lama oran karo Etoobiya tradeka inaga dhexeeya waa trade fair ah amba wanaagsan oo laba dhinac ah Oo siman lama oran karo, waayo inagu waxaynu usoo dhoofino ayaanba jirin.
oo siman.
Iminka sidaan kuu sheegay, iminka maayadda dabka oo kale innaga waddankeena waa laga suurtagelin lahaa, laakiin dee lacag intaa legana ku suurtagelina ma aynan ahayn. Marka waxaa iminka possible in inaga laftigeenu ay maayadda dabka inooga timaado xagga Etoobiya oo iyaguna calow ay xuquuqdaa helaan.
Ay xuquuqda helaan. Mar kale igu noqo qorshihii GTP da ee qorshaha ganacsiga Etoobiya ay hirgelisay iminka. Canshuurta oo kale marka la eego, maxaad sida Etoobiya bay canshuur?
Etoobiya waxay samaysay waxa la dhaho Greater Transformational Plan. Waa plan lagu kobcinayo dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha oo dhan meel kasta oo ay markaa Etoobiya ka heli karto. Ka ugu weyna inagayna saameynaya calow waa dhaqaalaha ay doonaysa inay ka helaan dadka xoola dhaqatada ah. Waxay imika qiimeeyeen $1 billion in laga soo xereeyo dadka xoola dhaqatada ah ee reer guuraaga ah. Waxay kaloo soo rogayaan intaasoo meelood oo customs ah oo dhulkii xooluhu ay mari lahaayeen in laga qaado cashuur. Calow haddaynu arrintaa galno imika, waxa weya waa arrin keeni karta inay iska hor yimaadaan dadka meesha degan dagaal ahaan, waayo marka billion dollar laga sameynayo dad reer guuraaga ah oo kolba meel u qaxaya.
Waa in marka hore dadka education la siiya, laga dhaadhiciya cashuurta lagu soo rogaya waxay tahay. Waa in customska la sheegaa waxay qabanayaan. Waa in muddo dheer ay qaadato in loo train gareeyo dadku inay cashuur bixiyaan.
Wacyigelin iyo baraarujin loo sameeyo.
Yes, oo wacyigelin iyo baraarujin loo sameeyo. Waxaa calow meesha kale ku jirta dadkii neefkan xoolaha dhoofinaya iyaga laftigoodu markay neefkan dhoofiyaan waxa ay maalin walba cashuuriya ka bixiyaan, qof sii raacayo, qof soo raacay, ilaa markay ka dhoofayaan dekeda inta kusoo hadha qofkii neefkiiba $8 maaha. Qofki isagoo markii horeba ninka reer guraagi ama reerka reer guraagi noloshii la taagla ayaa imika cashuur intaa leeg la saaray. Marka arrimahaas greater la dhaho planka Ethiopia soo wadaa waa arrimo ku keeni karaa dhib weyn dadka reer guuraaga ah.
Mustafa, ma dhacdaa mararka qaarkood conflict, iska horimaad xoolo dhaqatada laftooda ay iska hor yimaadaan, iyada oo dagaalka ujeedadiisu aanay ahayn ama noqonba inta badan mid qabeeliya iyo mid dhul laysku haystee, uu yahay mid khiyaamo dhinaca dhaqaalaha ku xidhan, laakiin iyaga weji kale loo tusay?
Iminka tusaale haddaad eegto wixii ka dhacay iminka Etoobiya maalin dhowto Gaashaamo, waxaa ka dhacay dagaal ka socda ciidamada
Ethiopia iyo dadka deegaanka.
Etoobiya iyo Iyo degaanka degan. Inta badan markuu waxaasi dhaco, inta badan dabada waxay ku haysaa cashuur aan loo sheegin dadku inay bixiyaan. Marka meesha waxaa ka maqan Etoobiya planka weyn markay gaadho, inta badan dadkan maaragtay fulin lahaa arrimaha noocaasa education amba tacliim badan ma siiso, dadka degaankaana tacliim badan ma siiyaan. Marka inta badan waxaa dhici karta tuhun iyo magaranaysa dhaqdhaqaaq dareen ah inaad aniga xoolahaygii duulaan ku tahay. Marka arrintaasna waa arrimaha dhici kara mustaqbalka haddii aan aada looga taxadirin.
Ganacsiga xoolaha, biyaha iyo dadka meesha degan isir ahaan oo kale iyana siday isu qabanayaan?
Runtii waxa weeyaan dadka marka la eego gobolkan Etoobida, Etoobiya Soomaalida degan tahay, one third Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya marka la eego 3% dalool oo dalool waa degaanka Soomaalida. Waa degaanka ugu qanisan. Degaankaasi wuxuu leeyahay oil badan, waa tii bere dhowta Chineska ay yirahdeen wax ka qoda. Waa degaan ku fiican agriculturalka amba beeraha, dhirta iyo daaqa. Waa degaan markaa hodana, laakiin degaanka waxa ku sii xidhan ilaa 17 milyan oo qof oo kale, amba Soomaaliya ha deganaadaan, amba Jabuuti ha deganaadaan, amba Somaliland ha deganaadaan, amba gobolada dhexba ha deganaadaan. Marka degaankaasi waa degaan had iyo jeer suurtageliya nolosha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waa degaan inta badan haddii ay ku yimaadaan waxyaabo dee magaranaysa iska horimaada uu aad iyo aad nolosha ummadda Soomaaliyeed u keeni karo. Tusaalaan ku siinaya, berigii ay dhacday abaartii la ohan jiray Dabadheer, waxay ku dhacday degaamadaas iyo dadka leedo Oromada. Adduunku ilaa maanta arrintaas dee Dabadheer ay keentay ahayd refugeegaas, abaaraha Oromada qaxootiga nocotay iyo ummaddaa Soomaaliyeed weli weynagaa xallin kale laha. Marka degaanka ummadda Soomaaliyeed degantan haddii laga qodo gaas iyo haddii si fiican loo daryeeli waayo, dhibku keeni kara waa dhib aad iyo aad iyo aad u laxad weyn.
Waa hagaag. Waxaa jira khayraadka imika iyo barnaamijyada aan ka soo sheekeynay, heshiisyada maalgashiga ajaanibta lala gala oo kale, waxaa qaarkood saxeexa ama in badan baan idhahda, badda ha noqoto, dekedaha ha noqoto, beera ha noqoto, kalluumaysi ha noqoto, waxaa saxeexay heshiisyadaas inta badan madaxda ama mas-uuliyiinta Soomaalida. Waxaa inoo muuqata iminka oo barnaamijyadeena laga dheehan karaya in khayraadkii wadanka la daldalanayo, dadkeenna ama shacabka Soomaalida oo aan feejignayn ama aqoon badan buu lahayn. Waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo saameynta mas-uuliyiinta Soomaalidu ay ku leeyihiin in khayraadkii iyo nimcadii Soomaaliya la daldasho intee la eg tahay?
Aad iyo aad. Laba arrimood bay inta badan adeegsanayaan dadka khayraadka Soomaaliyeed qaadanaya meel kastay kala joogaan. Marka ugu horeysa waxay ka faa'iideynayaan waxa la yidhahda iska horimaad ummadda Soomaaliyeed, in reerba reer laga horkeeno, taasoo inta badan suurtagelisa waxyaabahan marka la eego ah conflict resolution, conflict amba dhib amba taariikh hore oo aan jirin loo adeegsanayo. Intaa marka la doonayo in la suurtageliyo, waxaa loo adeegsadaa dad leaderska amba dadkan qabqablayaasha amba horkaca siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasi inta badan ma aha number one dad fahansan qadiyadda guud ee ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha adduunka iyo siduu u shaqeeyay dad fahansan ma aha. Inta badan waa dad iyagu eegaya un wixii iyaga u dana. Marka haddii halkaa la isku qabsado ay ka dhalaysa isaga inay siyaasadiisa sii kordhiso, wax danoo ummadda ugu jirtaa meesha ma jirto. Marka waa ka kow siyaasigu in ummadda Soomaaliyed hantideeda la dhaco. Conflictga reeraha iska hor imanayana waa ta ugu sii weyn ee laga faa'iidaystay iyadana in lagu dhaco ummadda Soomaaliyeed. Dhicitaankuna kaynu ka hadlayna waa kii maaha maroorsiga, kan waa kii ahayd inuu hantida La wareegid mustaqbal.
La wareegid. Aana dib dambe u sheegin.
Aana dib dambe u sheegin. Marka calowkaanu maanta ka hadlayna waa kaas.
Qodobka kale waxa weye isaguna dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniina ayaa laga yaabaa inay la shaqeeyaan dowladaha jaarka ah ama dowladaha shisheeyaha, iyagoo eeganaya maslaxadooda iyo danahooda, oo laga yaaba inay dhaqaale ku qabaan shakhsiyadeed, laakiinse ummaddii ku halaagaya in ay danahii dalalkaasi aan ka sheekeeyey, jaarka iyo kuwa kale shisheeyahaba, in danahoodii markaasi Ay ka iftiimiyaan isla gudaha Soomaaliya. Ma jiraan dad noocaas oo tuhsanta is leedahay alla ilahay dad baa iyana la shaqaynaya?
Way jiraan. Way jiraan oo Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa jira waxaa la dhaho economical jackals.
Ajaanibta.
Economical jackals and hitman waa concept jirta weeyaan. Waxa weeyaan waddan kasta wuxuu isticmaalaa dad isaga u gaaro oo dadka ka soo jeedo uu doonayo dhaqaalahooda qaato u shaqeeya. Marka waxaa ka dhacday wadamo badan. Waxaa ka dhacday wadanka la yidhahdo Chile, waxaa ka dhacday wadankii la odhan jiray Panama ee Noriega haystay, waxaa ka dhacday Ciraaq iyo Saddam Xuseen, waxaa ka dhacday Samora Machel wadankii South Africa. Marka adduunku way soo martaa. Waxani waa niman jackals baa la yidhahdaa, economical jackals. Waxa weeyaan waddada aniga adiga inoo eg, waa dad isku matalaya amba leaders amba horkaca ummadda, waa dad laakiin inta badan ka qaata lacag wadanka ay doonayaan interestkiisa inay fuliyaan. Colaadaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan ka jirtaana badankoodu arrintaas ayay dabada ku hadleen, waa ayay dabada ku haysay. Waana economical jackals, waana system lagu maanguurinayo ummadda Soomaaliyeed hantideeda, iyagana la iskaga horkeenayo, iyagana dhib weyn lagu geersanayo. Marka arrimaha noocaas oo dhimina runtii way jiraan, waxaan la xidhiidhan waa economics.
Mustafa, waxaan rabaa su-aal kale inaan yar ku weydiiyo oo ah inaan dadka u iftiimisid. Waxaa jira mararka qaarkood dadka Soomaalida waxaa ka dhaca qaraxyo Soomaaliya, dad ashkhaasa oo la beegsado oo gooni loo raadsado oo la dilo ayaa iyaguna dhacda. Rag iyo dumar waxay doonayaan baa noqdaan, dad wax bartay iyo dad aan waxba baranba. Laba arrimood bay Soomaalidu u kala saartaa. Qarax markay maqlaan waxay dhahaan kooxda Al-Shabaab baa kolley ka dambeysa oo qarxisay, iyagoo aan sii fiirin xitaa Al-Shabaab lafteedu danaha iyo interestiga ay ka leeyihiin inay meesha qarxiyaan. Qof la dilay waxay dhahdaan waa aano ama arrin qabiil buu ku lug leeyahay. Haddii laba beelood meel wada deganin ay isku dhacaanna, waxay ina yidhahdaan waa arrin qabaliya. Ma laga yaabaa dagaalada Soomaaliya ka socda qaraxyada leh ee ashkhaasta gooniya la dilayo ee mararka qaarkood beelo isku dhacayaan inaanay ahaynba waxa Soomaalida ay filaysa, ay tahay dhinac kale oo ah loolan dhinaca dhaqaalaha oo Soomaaliya lagula jiro?
Aad iyo aad. Waxaan ku siinaya, Calow, tusaale. Iminka waxaa ka dhexeeya tension ka dhex dhacay Jabuuti iyo waddanka leeda Somaliland. Tensionkaasi wuxuu bilaabmay markii ugu horreysay Somaliland ay dhoofin kari weyday xoolaha nool 2002gii ayaa waxaa dhacay waddanka leeda Jabuuti ayaa opportunityga ka faa'iidaystay. Marka waxay heleen fursad ay markaa iyagoon weligood xoolaha Soomaaliya amba Somaliland dhoofin inay markaa Sacuudi Arabiya u diraan. Markaa tuhunkaas wuxuu ka dhashay xoolaha nool buu ka dhashay dhaqaale. Tuhunkaas waa ka keenay maanta in maanta xoolaha Somaliland ka dhoofoo dhan loo xidhay nin Caraba, waayo inagu dhoofin kari weynay beriga riftiga laga helay xanuunka xoolaheena. Marka iminka xoolihii Somaliland oo dhan wuxuu xidhan yihiin ninkan Carabi la dhaho Aljibraal la dhaho ayay xidhan yihiin. Marka waxaan ku keenayaa iminka Jabuuti iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya tension, laakiin maaha tension taariikhiya maaha, waa tension dhaqaale. Maxaa keenay? Fursad qol ay dhoofin kari weyday xoolaha ayay qolo kalena heshay inay dhoofiso. Marka tensionkaas waa ka maanta keenay inay ilaa maanta dekedaa Berbera si degdega qolo kale looga gado. Marka Soomaalidu wax kale iskuma hayso inta badan marka la eego, waxa weeye waa economical tension. Economical tensionkana ilaa la daweeyo, laakiin waxaanu sheegnay inay Soomaalidu isku mustaqbal tahay, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa South, ilaa NFD, isku mustaqbal. Waayo mustaqbalka waxa laga hadlaa neefka xoolaha, for example, markaad eegto la dhoofinayo, hadduu ka yimaado Iibe iyo hadduu Qabridahare ka yimaado iyo hadduu Gunogado ka yimaado iyo hadduu ka yimaado Garbahaare, inta badan amba waxa lagu cunaya Hargeysa amba waxa lagu cunaya Jabuuti. Markaynu ka hadlayno ummadda Soomaalida waa isku wada mustaqbal. Waxa weeye biyaha ka soo dhaxa webiga Ganaana amba Jubbaland amba halkaa ka soo baxa, waxa weye ummadda Soomaalida beeraheeda iyo hantideeda buu gaadhaya. Waxan waa isku wada mustaqbal weeye. Waxan oo dhanna waxa keenay waxa weeyaan waa conflict, waa economical agenda loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in meel kasta laga curiyaamay dhaqaaluhuna ha u bato.
Dadka ganacsiga Soomaalida ka shaqeeya inta badan ama ganacsatadu maaha dad cilmiga dhaqaalaha iyo kaa ganacsiga bartay inta badan. Waxa weeyaan dad dhaqaale sameeyey, dabeetna dhaqaalihii rogroga oo wadamada Carabaha inta badan geeya.
Waa run.
Doorka ay ku leeyihiin burburka dhaqaalaha iyo in laga faa'iidaysto ganacsiga xoolo iyo beeraba Soomaalida, door intee leeg bay ganacsatada Soomaalida ku leeyihiin?
Runtii waxa weeyaan ganacsatada Soomaalida dhib weyn baa haysta. Wixii la oran jiray horta investment ma ay helin. Marka qofku wuxuu ku qasban yahay wixii awooddiisa amba wixii awoodda reerkiisa ah inuu si degdega uga madho dhaliyo. Taas marka waa keentay in mararka qaarkood la dhoofiyo xoolaha noole dhadiga ah, ma garanaysa, inta badan labkaa la dhoofin jiray. Waa ta keentay imika in lasoo jaro. Imika waxaa dhacaysa Soomaaliya amba Somaliland oo kale, waxaa la jaraya midhihii iyagoon bislaanin, waayo ma jiraan wax reservation amba meelo dhigo kayd ah Oo storagekii baan jirin.
Storage.
89% waxaan arkay beri dhowata aan tagay wadanka anigu Somaliland, alaabta meel la dhigaa meesha ma jirto oo lagu froze garay amba lagu kiibin karaa meesha ma jirto. Marka dhaqaalaheenu dhan baa wuxuu ku dhisan yahay waxa la dhaho emergency stage, ma balaan garayn karno.
Waayo, investmentkii ma hayno, supplygii ma hayno, alaabtii ma hayno, wixiinu wixii markaa la cunayay. Markaa dhibka ugu weynana haysta waxa weeye waxyaabahaas oo dhan baa jirin, commercial banki baa jirin, inventorygii baa jirin, systemkiina oo dhan baa yar. Marka waa arrimo jira waxaas oo dhan.
Waa hagaag. Martin, inagoo soo gabagabeynay qaybtii afraad ee barnaamijyadan taxanaha ee aan ummadda Soomaaliyeed ugu tabinaynay hantida maguuraanka ah ee Soomaalidu ay leeyihiin, nimcooyinka khayraadka wadankooda oo si cilmiyeysan inta badan loo daldalanayo, iyo meelaha maalgashiga ajaanibtu inta badan ay ka soo galaan, khiyaamooyinka sida loo markaasi dago dadka Soomaalida. Dardaarankaagan iminka aan ku siiyo fursad mar kale dadka aad kula hadashid oo isla qodobkeennan qaybta afraad aad kala dardaarmaysid, ha noqoto biyo yaraanta kusoo foolle amaba ha noqoto tradeka ama ganacsiga, wixii aad ka odhan lahayd. Ahlan wasahlan.
Runtii horta waxaynu ka hadlaynay waxa weeye markii wadan uu gado xuquuqda biyaha iyo waxyaabaha la yidhahda hantida maguuraanka ah. Waxaynu halkan isugu sheegnay waxyaaba badan oo la xidhiidha investment oo ay horkacaan dadka, ma garanaysaa, ku magacaabaan madaxda. Waxaynu kaloo sheegnay dadkaasoo aqoontoodu inta badan yarta oon garan karaynin wixii la odhan jiray investment ama finance, taasina dhibkay keento. Waxaa halkan ka cad imika intaynu isla hadlaynay in maayadda ummadda Soomaalida la gaday, hadday noqoto renewable energy, tii kaydka ahayd laga dhigan jiray dabka biyaha ama laga dhigan jiray dabaysha. Waxa imikaanu garanay halkaa in webiyadii ummadda Soomaalida, Jubbo iyo Shabeelle, loo xidhay dowladda Etoobiya si ay iyadu maayad dab uga dhaliso. Waxaanu halkaa garanay in beeraha iyo agriculturalka ummadda Soomaalida loo xidhi doono wixii la ohan jiray green economy amba cuntada cagaaran. Waxaa loo xidhay dhammaan wax allaala wixii hanti mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed in kambaniyo lagu xaraasho. Dadkan maanta leaderskiina waa ka kow, dadkaasuna aqoon badan lahayn, inta badan iyagu ka talinaya mustaqbalkii. Marka ummadda Soomaaliyeed number one waxaan kula talin lahaa inay dadka leaderska la xisaabtamaan, inay ka digtoonaadaan iska horimaadka had iyo jeer la iska horkeenaya ee reeraha ku salaysan ee laakiin ah mid dhaqaale ummad kale loogaga midho dhalinaya si inagu isku mashquulno. Marka waxyaabahaasoo dhan waa iga talo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mustafa Maxamed Martin, oo barnaamijkan qaybtii afraad aynu maanta intaasi ku joojin doono si dadku ay qodob qodob ugu fahmaan. Qaybtii ganacsiga ayaan, daawadayaal, intaasi kusoo koobaya, oo ah qaybtii afraad ee barnaamijyada taxanaha ee Mustafa Maxamed Martin uu igala qayb qaadanayay, islamarkaasina dadaalkeeda uu lahaa, kuwaasi oo aan ku iftiiminaynay hantida maguuraanka ee Soomaalida iyo sida nimcooyinka iyo khayraadka Soomaalida markaasi sida cilmiyeysan ee loo daldalanayo. Maalgashiga ajaanibta ayaynu hore uga soo hadalnay, khiyaamooyinka dhinaca heshiisyada lala galo mas-uuliyiinta Soomaalida hore ayaanu uga soo hadalnay. Maantana waxaynu, daawadayaal, barnaamijkeenan aynu ku soo qaadanay dhinaca biyo yaraanta kusoo foolle Soomaalida iyo weliba habka ganacsiga caalamiga iyo ganacsiga localka ah ee isaguna aan dheeli tirnayn ee dadkeenna iyo dowladaha kale ee jaarku ay wada galaan. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan mar kale anigoo Cali Xadhaadhe aan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaanan ka codsanaya aqoon-yahanada iyo dadka sida gaarka ah markaasi cilmiyadan dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga u bartay in iyaguna aniga iyo Martinba ay nala soo xidhiidhaan, iyagoo shaashadda ka heli doona telefoon numberka ay nagala soo xidhiidhi doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.